Mahadi maantaas oo dhan Ilaahay baa le hortay oo lagu mahadnaqayaa. Marka labaad dowladdeeda oon mahadnaqaya, waxaan leeyahay waar waad noo kacdeen oo waad noo maqnaydeene oo waad noo gurmateen oo idinkaan idin sugaynay. Haadhe, bal maanta mudane madaxweyne, waxaan deyn baanu ku soo camirannay. Hamoodina inay alaab inoo baxsatay. Waxaan deyn umadeed baanu ku soo camirannay, deyn horena waana lagu lahaa. Dee gubashadii waxaan lagaga diray habeenkii markaas yara nilaa seexdaba waxaan xasuusanay malaa bilaad dhimataa oo diintii lagu weydiiyaa.
Markaa deynna waa lanagu leeyahay madaxweyne, madaxweynaha waddanka ugu sarreeya. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa sidii wanaagsaneedeed noogu kacday inaad halkii kalena aad wax noogu soo dayso madaxweyne, si aanu dee noloshayadii u soo kabno.
Kan oo ah barxadda hore ee tiyaatarka, islamarkaana laga hirgeliyey goobo ganacsi oo ganacsada Cumar Caydiid ugu deeqay ganacsatadii hantidoodu ku baaba'day suuqa Waaheen, oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa fariin u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo guddida loo xil saaray suuqa Waaheen, iyagoo dhanka kalena halkan uga mahadnaqay ganacsada Cumar Caydiid oo ugu deeqay goobtan.
Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, dadkani waa dan yar, lacagtanay soo wada amaahdeen, way soo wada amaahdeen, waxa ay meheradaha ku sallaxeen wixii loo ururiyey. Mudane madaxweyne, dadkan waxaan idinka codsanaynaa iyo guddida sharaftalaba in dadkan hore loogu soo daayo si ay amaahdaana iskaga celiyaan, meheradahoodana ay ayagoo dayn la'aana ay u sallaxaan. Ta labaadna waxaan leeyahay dee shaqaalihii wax loo qorayna, dad badan oo shaqaalaa baa jira oo kaba badan oo ka badan inta meheradaha leh, ganacsatada kana badan oo 10 jeer ku soo labanlaamasa. Waxbaa loo qoray dadka shaqaalaha, in badan baan shaqayn. Iiddii maanta rabadaan waxa weeye maanta 22 xaafaday ka yimaadeen, ayaguna waxoodii carruurhoodii ha iidsiiyaan in loo soo daayo oo weliba looga horraysiiyo taxaqlayaasha.
Waa Ilaahay mahadi maantaas oo dhan Ilaahay baa le hortay oo lagu mahadnaqayaa. Marka labaad dowladdeeda oon mahadnaqaya, waxaan leeyahay waar waad noo kacdeen oo waad noo maqnaydeene oo waad noo gurmateen oo idinkaan idin sugaynay. Haadhe, bal maanta mudane madaxweyne, waxaan deyn baanu ku soo camirannay. Hamoodina inay alaab inoo baxsatay. Waxaan deyn umadeed baanu ku soo camirannay, deyn horena waana lagu lahaa. Dee gubashadii waxaan lagaga diray habeenkii markaas yara nilaa seexdaba waxaan xasuusanay malaa bilaad dhimataa oo diintii lagu weydiiyaa aakhiro. Intaanaan baashaa la dhiman mudane madaxweyne, bila caleeg oo bila caleeg madaxa meel ka sarreysa la taabtaa ma jirte, intay reed noogu soo dhaqso. Kolloo hawliyo culays u gusaanayo waanu ku aragnaa, lamaad hagran waxba noolamaad hadhin, waad noo maqantihiin, waan idin ognay. Laakiin dee dheriga maxaa kuleel ka keena? Waa karka. Waxaan neeriyanayaa wax lacag la'aan iyo kolba kii aanu dersi ka soo qaadano oo le keena aan leen almaana yar aftixina bal neera sug. May garatay? Ummadda haree Hargeysana waxaan u sheegayaa inuu suuqii weynaaye tiyaatarku maanta uu camiran yahay oo welibana uu yahay suuq aad wax walba ka helaysaan, item aad ka maqnaa lagu waayaysaan ma jirto. Waxaanoo alaaba iyo waxaanoo quruxa dee waynagaa maantaba keenay suuqii Waaheen nuhdiisii iyo malabeentiisiina waa halkan. Shay aad ka waayeysaanna ma jirtaan. Mahadnaqayaa mulkiilaha tiyaatarkan Cumar Caydiid oon leenahay waa nin aad iyo aad u wanaagsan oo goba oo maanta halkuu nooga hiiliyey. Annagoo maanta miyirkeega aanu islahayn kolley waxba u noqonaya, ninkii maanta cidlada naga soo kaxeeyey ayuu ahaa. Horta waa nin aad iyo aad u wanaagsan oo gob horta Cumar Caydiid. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu miisaanka xasanaadka uu ugu daro. Waa habeenadii khayrka lahaa. Waxaanu Ilaahay uga baryayaa horta xasanaadka uu noo sameynaya Ilahay miisaanka xasanaadka uu ugu daro. Midda labaad waxaan sheegayaa horta dee roobka Ilaahay samada ka keeno ayaan ummadda wada gaadhin. Ninkana wuxuu haayey waxa uu ina siiyey ba ahayd intii ay gaadhay ay qayb xeshuunba horta dee Ilaahay u qoray. Dee kii kale anigaygaas haddaan helin kolley waxbaan dhaliili lahaa, kii hela iyo kii waayaba kolley kii waaya mar walba waxbuu dhaliilayaa. Marka ayaan hore horta qabyaalad baa loo qaybsaday, saasaa loo qaybsaday. Ina Caydiid horta waa nin qabyaaladda aad u neceb.
Waxaan halkan ka salaamanaa dhammaan ummadda islaamka, khaasatan ummadda reer Somaliland, weliba reer Hargeysa. Waxaan u sheegaynaa haddaan nahay suuqii Waaheen ee gubtay in dhammaantay aan u soo gurnay tiyaatarka qaybihiisa kala duwan, bannaanka barxadda. Waxaan ugu bushaareynaa inaan halkaa ka furnay dhammaantood xeradii Waaheen oo dhammaystiran.
Dowladda hoose iyo dowladda howlaha guud, wasiirka howlaha guud ee hawsha noo wada, waxaan leenahay si sharaf loo bilaa khilaafa hawshaydaha la noogu dhammeeyo. Labadayaduba madaxdiinni baa tihiin, labadayaduba waxaanu doonaynaa si wanaagsan wax lanoogu qabto. Midda labaad, dadkan dee waxba umay hadhin.
Suuqii Waaheen intii wax u hadhay iyo intii wax haysay, nin walba wixii wax ku soo heli karayey ama wax kasta wax kasta waanu ku soo camirnay suuqa. Markaa deyna waa lanagu leeyahay madaxweyne, madaxweynaha waddanka ugu sarreeya. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa sidii wanaagsaneedeed noogu kacday inaad halkii kalena aad wax noogu soo dayso madaxweyne, si aanu dee noloshayadii u soo kabno.
Haydin barakeeyaan leenahay mudane madaxweyne. Dadkii meel ay degeen haddii ay heleen, weliba inta heshay waa kooban tahay, waxa badan inta aan helin ee weliba aanu weli hadda meel ay degaan aan haysan, oo waayo tiyaatarku intaas 100% in badan buu qaaday, laakiinse in ka badan ayaa maanta bilaa camal aan meel ay degaan aan haysan. In loo dadkaasi meel loo raadiyo oo waqtigaa dhismuhu uu dhismaya meel ay ku ganacsadaan loo raadiyaana aad bay muhiim u tahay. Mudane madaxweyne, hawshaa ka hawlgalaan idin leenahay adiga iyo maayar Cabdikariin Axmed Mooge, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.